Dhalinyaro isxilqaantay ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Dadkan aad u jeedaan waxay ka soo barakaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ka mid yihiin dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dadkan badankooda waxay ka soo hayaameen gobolka Shabeellaha Hoose oo abaartu ay ku saameysay. Halkan aan ku sugannahay waa Jaamacadda Hilaal ee magaalada Muqdisho. Deeq raashin ayaa lagu qaybiyey maanta, waxaana u qaybisay hay'adda Bell Global Network oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ku howlgala magaalada Muqdisho. Dadka loo qeybiyey gargaarka tiradooda waxa ay gaaraysay 100 qoys. Sida aad u jeedaan, waxaa kaaga muuqanaya dhibaatooyinka xilligaani dadkan ay la daalaadhacayaan, maadaama xoolahooda ay laysay abaarta. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Bell Network oo halkaani nagula hadlay waxay faahfaahin ka bixiyeen deeqda raashin maanta ay u qeybiyeen qoysaskani iyo waxa ay ka kooban yihiin.
Waxaa kale u mahad celinaynaa dhallinyarada oo shaqeeyey oo Bell Network oo shaqeeyey ayaa maarta mahad gaar u celinaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa maanta noo fududeeyey barnaamijkii usbuucan soo wadnay oo looga gargaaray dadka walaalaha oo tabaalaysan. Marka maanta waxaan ugu talagelnay 100 qofood inaan wax siino. Barnaamij dhowr qeybood ka kooban, cunto iyo saliid iyo waxaa isku jira iyo dhar aan ugu talagelinay walaalaha maarta inaan u qeybino maanta Ilaahay idinkii insha Allah. Marka waan u taagannahay arrinkaas.
Haddaanu nahay tiimka ka socda Bell Network, waxaan ugu tirigalnay inaan ku caawino walaalaheena dhibaataysan ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ugu tirigalnay inaan ku caawino raashiin iskugu jiro dhar, bur, saliid. Waxaan kaloo ii sheeg aan u mahad celinaynaa walaalaheena oo jooga dibadda oo arrintan nooga qayb qaatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Cabdinuur Trafico. Dhammaan waa salaamaya walaalaha meel bay dal iyo dibad ka joogaan ee xarunta Bell Network. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo ardayda jaamacadda Alhilaal. Maasha Allah, garab weyn nagu siiyey inaan barnaamijkan qabanno. Way mahadsan aan leenahay ardayda iyo maamulka jaamacadda Alhilaal. Waxaan kaloo mahad ballaaran aan u jeedinaynaa walaalaha ee mimbarka ka ah xaruntan Bell Network ama hay'adda Bell Network, meel walbay dal iyo dibad, meel walbay dunida daafeed ay ka joogaan. Bell Network wuxuu ka bilowday WhatsApp group, social media, kulley waa taqaanaan. Arday ama dhalinyaro waddanka wax u barataa kacday oo adduunka meel walbay ka soo jeedaan, kulley dal iyo dibad meel walbay joogaan. Ardaydaasa u kacday, groupay samaysteen, fulinay samaysteen, madasha wadatashiga samaysteen, ilaa ay soo gaarsiiyaan maanta meesha aan taagannahay Bell Network.
Ilaah baa abaarta ka saari karo. Waxaan ugu baryaynaa roob inuu Ilaahay u keeno. Bini aadan wax usoo dhiibay dadka kuma baahi tiri karno, laakiin inuu Ilaahay baahida ka saaro, roob u keeno. Maanta meeshaan waad u jeetaan bur, bariis, sonkor, dhar. Marka aad baan u salaamayaa hay'adaha. Waxaan ka codsanayaa inaysan dadka wax ugu soo dhiibin, waayo annaga camal sideena ay sheeg hay'ad aanu nahay gacanteena ku bixinayna maanta kuleelkan uu jiro.
Dhammaan waxaan salaamayaa intana fiirsanayso iyo inta noo jeedo, intiina maqlaysaba. Waxaa soo haray annaga hadda meesha war waa dhammaaday, war wax ma taro, waxbaa la bilaabay, wixii la bilaabay waa ujeedaan, dadkii la siinayan waaba hadda agteenna ay fadhiyaan, waa arki doontaan. Ummadda in wax loo qabtaa loo baahan yahay. Ninkii wax haasto, hadduu urur noqdo iyo hadduu oday noqdo iyo hadduu haween noqdo iyo hadduu ilmo noqdo iyo arday noqdoba, maanta Soomaaliya waxaa ka kacay abaar mihigaan ah.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa Bail Global Network oo mas'uuliyad adag qaadayna inay u gurmadaan dadka walaalahoodii ee ku dhibaataysan guud ahaan daafaha geesaha Soomaaliya. Haddaan nahay jaamacadda Alhilaal, maamul iyo macalimiin iyo arday intaba, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno gurmudka iyaga ay wadaanna aan maxaan ku yidhahdaa garab galno.
Mu'asasada ama hay'adda Bell Network haddaan sii guda galno, Waa hay'ad ama mu'asasa khayriya aan ribx raadis ahayn, u taagan bulshada inay hanuuniso ayna badbaadiso. Mu'asasada waxaa la aasaasay sanada lasoo dhaafay 2016-ka bishiisii saddexaad. Hadda waxaan ku guda jirnaaba xafladdii dabaaldega aheyd oo sanad guuradiisa. Waxyaabaha ugu fara badan ama mu'asasada ugu talagalnay waxaa weeyaan waa mu'asasa ka shaqeynaysa arrimaha bulshada.
Sidoo kale qoysaska oo nala hadlay waxay inoo sheegeen inay ku faraxsan yihiin deeqda maanta la soo gaarsiiyey, iyagoona uga mahadceliyey hay'adda Bell Global Network oo deeqda maanta gaarsiisay.
Waxba alaab iyo sokor iyo bariis iyo bur, sariir, orto ee la isii.
Yaa idiin siiyey marka?
Soomaalida.
Haye.
Haa, iyo hoosleyda.
Hay'adda Bell ma idiin soo gaarsiisay?
Ya.
Hay'adda Bell ma idiin soo gaarsiisay?
Haa, hay'adda Bell ma soo gaarsiisay.
Magacaaga?
Xaliim Shariif.
Xaliim, haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Saliid, sokor.
Haye.
Dhar, bariis.
Haye.
Walaalahan waxaana siiyaan bur iyo bariis iyo sonkor ayaa la siiyaan. Ilaa maxad leh intii wax bar qabtay Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala, wax khayr qabad Allah na siiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa soo gaariyey qoysas barakacayaal ah oo ka soo hayaamay abaaraha ku dhuftay gobollada dalka, waxaana shacabka Soomaaliyeed xilligaan ay isku xilqaameen inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.